Waad isticmaashaa, dhacdooyinka aad la yaabtay, dhacdaba dhacday bedeshaa, dhacdooyinka kula yaabka badnaa Facebooka marka aad isticmaasho aad ku aragto?
Wallaahi horta dhacdooyinka ila yaabka badnaa oo aan la yaabay oo anoo keligii aan qoslay waxa weeye, waa dhoweyd oo Puntland siyaasadeedu ay cakirnayd baa waxaa dhacday guddoomiyaha baarlamaanka xilliga abwaankii in qolyo dumara u tageen, ay cod ka duubeen, kadibna Facebook ay ku faafiyeen.
Buuggii dhacdadii igu yaab badnayd aan ku arko, qof dhintay oo loo tacsiyeelay, qof nool oo loo tacsiyeynayo oka. Qof nool oo loo tacsiyeynayo oo waa dhintay. Taani waa xitaa usoo tacsiyey, anigu usoo tacsiyey. Nuux Taani waa dhintay, Allah u naxariisto.
Cabduqaadir Xasan. Walaalo, adduunkan waa xumaaday, aad buu u fasahaaday. Nimankiinaan cabsi baan ka qabnaa, waayo dumarkii oo u soo jeesteen. Naag baa la bireenayaa, naag baa la gooracaya, naag baa la gubayaa. Yaa ciladahaas meel la noogu yimaadeenaan garan la'aanahay.
Facebook kula yaab badnayd?
Aad bay igula yaab badan tahay dhacdadaas. Xataa saygayga haddar ka baqsanahay baana igu falkaasoo kale inuu ku kaco.
Niyahow, dhacdadii ila yaabka badneed waxaa weeye, kolley dee waxyaabo badan hadda aan xasuusanin baa jira, laakiin wixii aniga ila yaab badnaa waxaa weeye markii qof la soo qarxiyey. Taasaa ila yaab badnaa aniga.
Gabaraa la sheegaysan jiray Garow intay igaga tagtay Boosaaso tagtayoo ka bacdina arooskeeda aan arkaa sidoo Facebooka live aan daawanayo. Taasaa igu qosol badnaydoo waan la yaabay runtii, ma fahatay? Midda kalena naag ay meelay joog, gabar naag cafuun yaana dhihina, gabar meelay joogta aadan garanayn oo aad Facebooka ka baranaysidoo hadhowdina aad la yaabo 5 beri haddaad la sheegaysad, maanta toddobaad inaad u tegaysid ama maanta lixaad.
Wallaahi intaasaa igula yaab badneed markaan gabar lix ciyaal haysato la yidhi waa la gubaan arkay. Intaasunbaa ka naxay. Waxaa mas-uuliyiinta ka codsan lahaa in sidaan wax laga bedelo.
Isagaan wixii aan markaa warkaan doonayo wixii aan iga sheega. Marka Facebookna ma isticmaalo, ma dhex galo, badiisa ma galo, waa un maqlaa.
Baraandi baa baraanki iyo waxbay sheegayeen baa muxuu ahaa samaynaysaa, lacag baad ku helaysaa buu leeyahay. Waxa weeye maxaaba waxaasoo dhanba waxaa ka fiican adoo irsaaqad Ilaahay tabcada.
Aaladda Facebook oo la asaasay 2004-tii ayaa waxa ay gaadhay ama 20 sano jirsatay. Aaladdan oo laga leeyahay dalka Maraykanka uuna sameeyey nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa maalinnimadii doraad ahayd waxa uu gaaray 20 sano. Shucuubta Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin dadka aadka u isticmaala barta Facebooka. Haddaba shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Dalsan si aan wax uga weydiinno dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay inay ku arkeen barta Facebook 2008-dii ilaa 2024, dhacdooyinkii ka socday Facebook aad ka daawanaysay, dhacdadii kula yaabka badnayd ood la yaabtay oo saacadda ka fikiraysay.
Wallaahi horta niyahow lama soo koobi karo. Dhacdooyin badan baa dhaca, dhacdaba dhacday bedeshaa, dhacdaba dhacday ka dambaysaa. Laakiin hadda tii ugu dambaysa aniga igula yaabka badnayd oo hadda haddaan ka soo qaatay tii ugu dambaysa oo ka dhacday gobolka Banaadir oo nin lalahaa qof uu qabay uu gubay. Waa dhacdooyinka la yaab kale. Waxyaabaha kaloo la yaab kale oo iyadana ka horreyso aan arkayna waxaa ka mid ahayd nin dumar isugu tagayaan oo ay ku samaynayaan video iyagoo ka duubaya aan aragnay. Waxyaabaha ka dhaca oo Soomaalidu qaabka khaldan side effectiga u isticmaalaan bay ka mid tahay Facebook, oo waxay ka dhigan hadda in wax walba la iska soo dhigo.
Facebook waa 20 sano jirsaday, bal nala wadaag goortaa kusoo biiray Facebook, Bashir.
Horta Facebook waa hambalyanayaa shirkadda Facebook oo 20-ka sano jirsatay. Anugu dhowaan baa kusoo biiray Facebook oo ragga qadiimiga ma ahi, 2000 waxaa kusoo biiray iyo 14-kii baa Facebook kusoo biiray.
Waxaa nala wadaagtaa, Facebook waad isticmaashaa, dhacdooyinka aad la yaabtay, dhacdaba dhacday bedeshaa, dhacdooyinka kula yaabka badnaa Facebook marka aad isticmaasho aad ku aragto.
Wallaahi horta dhacdooyinka ila yaabka badnaa oo aan la yaabay oo anoo keligii aan qoslay waxa weeye, waa dhoweyd oo Puntland siyaasadeedu ay cakirnayd baa waxaa dhacday guddoomiyaha baarlamaanka xilliga abwaankii in qolyo dumara u tageen, ay cod ka duubeen, kadibna Facebook ay ku faafiyeen. Anigu waaba qaadan waaye, wax mood wax la dul saaray. Haddana waaba haddii dadka si caadi la isku waraystay waa las yaqaanaaye, mise wuxuu waa wax dhaba oo ninka codka laga duubay isagoo calacalaya oo waxa weeye waa halkii isaga iyo madaxweynuhu kala tageen baa oran karaaba.
Horta fiirinaya dhacdadii kula yaabka badnaa Facebook ku aragto.
Facebookii dhacdadii igu yaab badnayd aan ku arko, qof dhintay oo loo tacsiyeelay, qof nool oo loo tacsiyeynayo oka.
Qof nool.
Qof nool oo loo tacsiyeynayo oo waa dhintay.
Oo la ribad garanayo.
Haa, oo rabadgaranaya, haa, hadhowtana nool oo soo hadlaya. Waa dhacdadii igu yarayd.
Yaa lagu sameeyey ku aragtay?
Dad badan bay ku dhacday, adigu waa la socotaa, inaga daahday hoos noo sii qoqonay. Waa aragtay Facebook waxaa laga sameeyey qof nool. Intee qof hadda aragtay hadda dagaalka Somaliland iyo ku socday iyo Khaatumo, intee qof oo dhintay baa la leeyahay waa loo tacsiyeynayo oo Facebook la soo dhigay. Nuux Taani waa intaa usoo tacsiyey, anigu usoo tacsiyey Nuux Taani waa dhintay, Allah u naxariisto.
2020-kii.
Waxaa nala wadaagtaa dhacdadii kula yaabka badnayd ee Facebooka ku aragto.
Wallaahi niyahow, Facebooka waxa weeye dhacdooyin badan baan ku arkay. Waana waxaa mar kasta haddeer la caadaystay, bulshadeena dhan ay caadaystay. Waxaana mar kasta ku arkaa waxyaaba aan caqliga geli karin, sida dad la dilay, dad la jarjaray.
Dhacdadii adiga kula yaabka badnayd si gaar ah aad xasuusato.
Dhacdadii lagu yaabka waa ninkii gabadha xaaskiisa ah gubay, dhacdadii ugu yaabana. Taasna waxay gabadhaasina u baahan tahay cadaalad in loo sameeyo, in hawshaasi wax laga qabto.
Cashaa.
Maya.
Haye, bal xagee ka heshaa wararka iyo?
Telefoon baan leeyahay, dadkaan warwaraystaa.
Haye.
Wakaa.
Dadku Facebook isticmaalaa, war ay ku sheegaan oo aad la yaabto ma jidhaa? Wararkaas been buu badan yahay.
Oo Facebooka badankiisa waxaan baysir waa wada been. Haddii wax badan oo aan waayey baan arkay. Wakaa.
Oo intaa lagu
Inta la ii sheegay beenoobay baan arkay.
War aa Facebook ka maqashay qof kale aad ugu sheekaysa ma tiri warkaasaa soo maqlay?
Wax badan baan ugu sheekeeyay, haa. Anna sidii wax been sheegoo kale aan noqday.
Wallaahi intaasaa igula yaab badneed markaan gabar lix ciyaal haysato la yidhi waa la gubaan arkay. Intaasunbaa ka naxay. Waxaa mas-uuliyiinta ka codsan lahaa in sidaan wax laga bedelo, ragga dembigaa ku kacana aan la cafinin oo la toogto, siday kuwii dambe ugu quus qaataan.
Maxaa xaggee wararka ka heshaa? Sidee war ku heshaa?
Telefoonkaygaasaan qofkan war raba ka wacaa, isagaan wixii aan markaa warkaan doonayo wixii aan iga sheega. Marka Facebookna ma isticmaalo, ma dhex galo, badiisa ma galo, waa un maqlaa.
Haye, waxyaala aad ka maqasho dadka markay kugu sheegaan, dadka isticmaalaa, waxyaalaha ka maqasho maxaa ka mid ah? Dadkaas markay Facebook kusoo arkaan ama kuu sheegaan oo dhaan waxaad Facebook kusoo arkan la yaab aad la yaabto tira anigu naga daya wax beentin weeye.
Yacni maanta meel hebla war arrintaasaa ka dhacday bay yidhahdaan, oo xaggee laga arkay? Facebook aanu ku aragnay. War Facebook waa been badan yahay baan idhahnaa, lama wada rumaystee, wax yar baa run ka sheegay, naga daaya inuu hana wareerinine.
Cabduqaadir Xasan. Walaalo, adduunkan waa xumaaday, aad buu u fasahaaday. Nimankiinaan cabsi baan ka qabnaa, waayo dumarkii oo u soo jeesteen. Naag baa la bireenayaa, naag baa la gooracaya, naag baa la gubayaa. Yaa ciladahaas meel la noogu yimaadeenaan garan la'aanahay.
Facebook kula yaab badnayd?
Aad bay igula yaab badan tahay dhacdadaas. Xataa saygayga haddar ka baqsanahay baan igu falkaasoo kale inuu ku kaco, waayo waaba suurtagal soo ma ahan, ile waa isku dayanayaane.
Inuu xaaska ninkaa guwa ka baqaysaa?
Waaba ka baqsanahayba, haa. Xataa gabadhaydaan ugu baqay ninkuu guursan lahaa. Marka waxaa madaxweynayaasha ka codsanayaa iyo baarlamaanayaasha iyo qofka xilka haayo inaad dee ragga meel naga saar.
TikTok aad looma isticmaali jirin oo yacni TikTokgu aad buu yaraa. Waxaa daawo jiray Dalsan, Horyaal, adugu janaalo badan badan baa ku xidhnaa. Alxamdulilah, ilaahay mahad iska leh. Waa dee 20 sano jirsanaya u malinaya Facebook saan wado dee, yacni qiyaasaan markaa ka hadlo waa 20 sano jirsanaanaya. Horta ilaahay mahad iska leh.
Yaa halkan ugu mahad celinaysaa Facebook ku soo mise adaa samaystay?
May, gacanteeda ku samaystay. Waa ilbaxdeed, waa 2019-kii. Waa yacni dee waqtigaas adugu iska waxaa ahayn muxuu ahaa dhowr iyo toban sano jirba iska ahaa.
Ku jiro heer odayna ku shaqeeya mararka qaarkood. Haddaad wax iga weydiistaan Facebooka, Facebooku waa mindi laba af la weeye. Ninkii doonayaana dhinaca xunbuu u adeegsadaa, ninkii doonayaana dhinaca xun buu u adeegsadaa. Laakiin isbarbardhig haddaan ku sameeyo, waxaa miisaan badan oo fara badan inta u adeegsataa dhinaca xun ayaa badan markii loo ego dadka khasaaraha iyo mushkiladda uu leeyahay dhinaca aakhiro iyo dhinaca adduunyada labadaba. Waa wax aad u fara badan weeye. Marka waxaan uga digi lahaa dadku inay Facebook u adeegsadaan dhinaca wanaagsan keliya. Intaasan kusoo koobaya.
Waxyaalihii dhacdooyinka ugu la yaabka badnaa Facebook ka daawato maxaa ka mid ahaa?
Horta wallaahi dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa gabaraa la sheegaysan jiray Garow intay igaga tagtay Boosaaso tagtayoo ka bacdina arooskeeda aan arkay asigoo Facebooka live aan daawanayo. Taasaa igu qosol badnaydoo waan la yaabay runtii, ma fahatay? Midda kalena naag ay meelay joog, gabar naag cafwan yaana dhihina, gabar meelay joogta aadan garanayn oo aad Facebooka ka baranaysidoo hadhowdina aad la yaabo 5 beri haddaad la sheegaysid, maanta toddobaad inaad u tegaysid ama maanta lixaad. Taasna waa mid la yaabo.
Xaaji Ciise, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Garowe.